Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, khiyaarta iyo axbaabta aan halkan saaxiibka ku nahay barahayga bulshada iyo social mediahaba. Waa walaalkiin Cabdulaahi Ikhyaar oo maanta idiin wada vlog kaleeto oo aad iyo aad u qurux badan. Dabcan vlogyada aan soo duubo micno weyn ayay ku fadhiyaan oo 90% waa wacyigelin markii laga soo tago muuqaalada iyo qaabka ay u yaalaan oo iyaguna wax kale ka turjumaya, laakiin waxaan uga talagalay wacyigelin iyo baraarujin in dadkeennu ay ku baraarugaan in dadkan aan la noolnahay ama waddamadan aan joogno dadka u dhashay ee waxyaabahaas ad aragtay iyo guryaha quruxda badan iyo laamiyaashaas iyo bundooyinkaas iyo waddooyinkaas dhistay inaysan waxbana dheerayn. Sagaal ay ku dhasheen, annaguna sagaal aan ku dhalanay, laakiin ay arrintaas sabab u noqotay inay horumarkaas gaaraan markii cilmigooda iyo caqligooda iyo cududooda ay mideeyeen, xooggooda iyo xoolahooda iyo xeeladooda markay isku dareen. Intaasoo dhan markay isku dareen ayay waxay kartidooda iyo awooddooda waxay u bedeleen wax soo saar, horumar, dhismayaasha quruxda badan iyo inay adduunkiiba liid garaynayaan oo hogaaminayaan. Hadda tusaale ahaan oo kale waddankan aan ku noolnahay ee Canada waxaa waaye wuxuu ku jiraa waddamada la yidhaahdo G8-ka ama G7-ka. Waa toddobada waddan ee adduunka warshadaha ka hormaray uguna dhaqaalaha badan. Waxaas xaggee ka yimaadeen? Muxuuna dheer yahay? Ilaahay Xaawiye Aadan markuu abuuray dadku waa isku wada mid, dhiiggu waa isku dhiiggii ayaa ku socda curuuqdooda, jismigana kalarkiisu wax micnaa ma samaynayo. Koob walba haddii biyo lagu shubo kalarkiisa unbay biyuhu yeelanayaan. Marka farqiga u dhexeeya waxaa waaye dadka waa dadaalka iyo kartida iyo isku duubnaanta iyo siday u fakeraan. Marka waxaan rajeynaya wax weyn in laga qaato, dalkeennuna uu insha Allah haddii Ilah yirahdo mustaqbalka dhow sidaas iyo si ka fiican u horumari doono oo aan wax ka baran doono ciladihii iyo dhibaatooyinkii waddankeenna burburiyey, dowlad la'aantii iyo nabad la'aantii waddankeenna ragaadiyey, qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii iyo kala qoqobnaantii waddankeenna burburiyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo dadkeennu inay isku duubnaan doonaan oo horumar ay u tillaabsan doonaan. Marka kusoo dhowaada daawasho wacan, vloggeeni ayaa noo bilaabanaya. Channelkana hala subscribe gareeyo, TikTokaygana hala soo follow gareeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh daawasho wacan. Waa idin salaamay daawadayaal, waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Halkaan idinka soo salaamayo waa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waa maanta iyo maalin kale oo qurux badan, cimiladu aad u wanaagsan tahay, jawigu aad iyo aad u macaan yahay. Magaaladii Toronto ayaan waxaa waaye ku baashaalayaa, maasha Allah. Waad arkaysaan dabaqyadii iyo dhismayaashii quruxda badnaa ee magaalada ayaan dhex marayaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida inaan aragno dalkeennii hooyo sidaan oo kale ah. Marka waxaa waaye waa gaari doontaa Soomaaliya sidaan iyo si ka fiicanba. Nina darajadu helay abidkiis ma daa'imee, dadaal gaari doontida la yidhi, waa la dadaali doonaa. Saadaashu waa guul. Channelka la soo subscribe gareeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waayahan waxay soo weydiiyaan Toronto iyo sharciyada socdaalka iyo sida lagu imaan karo iyo waddanka Canada. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo macluumaad fiican baan idinka soo siin doonaa. Mar walba ood meel tegaysa waxaa fiican inaad sharci ku tagtid, sharcina ku joogtid. Tahriibka iyo waxaa waaye isxambaarku ma fiicna, laakiin sida sharciga oo ugu wanaagsan ood waddankan ku imaan doontaan ood uga shaqaysan kartaan oo nolol ku samaysan kartaan ayaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo idiin soo gudbin doonaa. Waddankan wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu nolosha wanaagsan uguna horeeya. Waa waddan aad ka shaqaysan kartid, nolol ka samaysan kartid, wax ka qabsan kartid, guryo iyo gaariyaal iyo wixii Ilaahay ku waafajiyo oo dadaalkaaga kuu gaaro aad ka qabsan kartid. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo wax kastoo ku saabsan sharciyada socdaalka ee waddankan waan idinla soo wadaagi doonaa si aad si nabad ah oo sharci ah oo isxambaar iyo tahriib aadan ku imaan aad waddankan ugu timaadaan. Marka saasay noo noqon doontaa daawadayaal. Channelka subscribe ha la saaro, gambaleelkan ha la furto, barnaamijyadeydana ha la rukunto, ha lagu xirnaado. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar.
Waddankan Canada waa waddanka labaad ee adduunka ugu nolosha wanaagsan. Switzerland baa ka horreysa. Wax badan ayay Canada ahaan jirtay waddanka adduunka ugu nolosha wanaagsan. Hadda halkaas waxaa ka muuqda oo shishay ka xiga gurigaas guduudan ama daarta yartaa guduudan, waxaa shishay ka xiga haradii weyneyd ee magaalada Toronto. Halkaana waa magaaladii weyneyd ee Toronto. Bilicdaas iyo dhismayaashaas ciyaar ciyaar kuma imaan, aboorna ma dhisine, dadkoodii baa dadaalay. Dad tashaday dhul waa toli karaa taako labadeed. Markii dadku ay horumar iyo nolol u guntadaan, wax qabsadaan, isku tashadaan, xooggooda iyo xeeladooda iyo xirfadooda ay isticmaalaan, maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodana ay ku kordhiyaan, waxaa ka soo baxa waxaa arkaysaan: adeegyo bulsho oo aan kala go'ayn, shaqo joogto ah waad helaysid, horumar, waxbarasho, dhaqaale, nabad aad isku hallayn kartid oo aadan ka baqayn in waxaan la yidhaahdo cid waddada kuu gasho iyo in cidi ku qashqashto. Mobilkaaga ayaad gacanta ku wadataa, waxaa waaye meeshaa rabtaad maraysaa. Marka waad arkaysaa bal sida noloshu isu dhex marayso. Waxaasoo dhan waxaa keena nabadda. Markaad nabad heshid oo musuq maasuqa la dirirtid, horumarkii iyo wixii adeegsanaysay ayaa kuu rumooba, horey baanad u kacaysaa. Waddankeennuna insha Allah haddii Ilaah yidhahda intaas in ka badan wuu gaari doonaa. Maasha Allah, waad arkaysaan daarahaas cirka haabanaya oo aad is leedahay tolow ma samaday joogaan. Bilaash laguma dhisine, ee waxaa waaye dadaal iyo xirfad iyo karti ayaa lagu dhisay. Bini aadankuna waxaa waye 9 bilood bay ku wada dhasheen, mid kan kale wax dheer ma jiro markay dhashaan, laakiin waxaa la isdheer yahay xirfadduu qofku korsado iyo aqoontuu korsado, dadaalkiisa iyo waxaan la yidhaahdo lexejecladiisa iyo siduu wax u dhigto, dalkiisa waxaa la yidhaahdo ugu adeego, wax u barto, horumarka waddankiisa iyo kan naftiisa iyo kan qoyskiisa uga shaqeeyo. Marka waad arkaysaan, maasha Allah. Hadda buundaan hoos maraynaa. Buundada gaariyaal fara badan ayaa ayaguna waxaa weeye hoos yaacaya. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in xoogaa codka noise yar uu galo ama qaylo yar ay gasho, laakiin mar walba annagu fidiyaal aan soo samayno ujeeddadu waxay tahay inaan dadkayaga dhiirigelinno. Waxaan ognahay Soomaalidu inay jecel yihiin vlogiska iyo videoyada waxaan la yidhaahdo qofku iska duubo asagoo soconaya ama waxaan la yidhaha activity rasmi ah oo life ah uu samaynayo. Marka anigu waxaan ku dhex daraa baraarujin iyo dadka awareness-kooda inaan siyaadiyo, dhallinyaradeenna inaan baraarujiyo, dalkeenna ugu duceeyo, horumar iyo khayr iyo wanaag noo rajeeyo, aanan ku dhiirigeliyo dadkeennu inay gaaraan horumarkan oo isku tashtaan, in qofna uusan Ilaahay waxaan la yidhaahdo asagoo faqriya iyo asagoo taajira midna adduunka keenin, ee dadaal iyo xirfad iyo karti la isdheer yahay wax lagu noqdo. Dadkeennuna intaas ay wax ku noqon karaan. Marka maasha Allah, waxa waaye inaad intaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Videogaygu wuxuu kaga duwan yahay ama vloggingkaygu vlogyada kaleeto waa mid mar walba guul iyo horumar waxaa waaye oo dorosa ama saadaaliya, dadkeenna iyo dalkeennana u rajeeya. Marka maasha Allah, waa kaas, halkaasaan marayaa, magaalka ayaan ku dalxiisayaa, adinkuna igula dalxiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Canada sida ay noo soo dhoweysay oo fursadda noogu siisay inaan waddankeeda waxaa weye ku noolaanno, dadkeeda ka mid noqonno. Marka dad badan oo Soomaaliyeedna horey u deganaayeen, kuwo kalena dabcan waddaday ku soo jiraan. Marka waxaan leeyahay aan kaga dayanno waxa wanaagsan oo asaageen ay qabsadeen, waxa xunna yaanan kaga dayan. Marka waxaa waaye waxay mudan yihiin in lagaga daydo horumarka iyo waxay sameeyeen. Wixii kaleeto oo dhaqankeenna iyo diinteenna ka baxsanna kaga dayan mayno. Maasha Allah. War waa ninkii Cabdullaahi Nuur Xirsi ahaa, Cabdullaahi Ikhyaar.
Oo idinle channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi ha la soo subscribe gareeyo. Sidoo kaleeto channelkayga kale ee Cabdulaahi Khiyaar, asagana subscribe-ta lagu boobo. TikTokgayga waa Cabdulaahi Khiyaar, asagana follow ha la soo dhaho. Facebookgayga waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, isagana follow ha la soo dhaho. Page kaloo Facebookgana waa leeyahay Cabdulaahi Khiyaar la yidhaahdo, isagana follow ha la soo dhaho. Sidoo kaleeto Instagramkayga isaguna waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Dhammaan social mediahayga saaxiibada aad igula noqon kartaan. Saaxiibayaal, aad baan idin jeclahay, mar walba idinkaga mahad celinayaa taageeradiinna iyo sida aad waxaan la yidhaahdo iila shaqaysaan ood ugu xiran tihiin ood u rukumataan waxyaabahan soo geliyo ama vlogskan soo geliyo. Aad baad mahadsantihiin. Channelkaygu keliya maaha channel vlogska ku saabsan, waxaa waaye waa channel isku dhafan oo waxbarasho iyo waxaa waaye product review iyo dhaqan iyo waxaan la yidhaahdo suugaan iyo baraarujin, wax walba aad ka helaysaan. Sportskan ka hadalna, sidoo kaleeto waxaan kaloo ka faanloonnaa wararka iyo waxyaabaha ka dhacaya waddankeenna. Marka maasha Allah, waxaa waaye waxaan rajaynayaa inaydna u dayma lahaan channelkayga. Waa kaasee Toronto daawadda callada